اللهم جملني بقلب رحيم وعقل حكيم ونفس صبورة، واجعل بسمتي عادة وحديثي عبادة وحياتي سعادة وخاتمتي شهادة.
Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa routinekeena qadada ilaa iyo habeenkii, maalin kamida nolosheyda sida ay ahayd. Ugu horeyn waxaa meeshaan kusoo shubanayaa biyo. Caagan yacni saaxiibaan ahay oo subax Ilaahay keeno ama shaqada koowaad aan qabto waa inaa asaga biyo ku shubo. So intaa kadib waxaa meeshaan rabaa inaa ayadana aan weelkiisa ku shubo bariis. So bisha bilowgeeda waa iska ogtihiin, waa xiliga wax la kala habeenayo, shaqooyinka ugu badan la qabanayo. So caagan ayaan kusoo shubay bariiska. Nooca aan isticmaalo waa midkan, si fiican aan idinkugu aadin doonaa. So waa magacan Faatma lahaa. So aada u jecelahay oo gurigeena aadaa looga jecel yahay. So in muddo ahna waan isticmaalayaa. Waa bariis aada u macaan runtii. Dhinaca kale waxaan soo qaaday weelkan, asna waxaan rabaa inaan kusoo shubo timir. Ilmo yaryar haddii kuu joogaan, timirta way u fiican tahay inay mar walba guriga ay ku taalo, waayo waa wax yar oo fudud oo haddana qolof leh, faa'iidooyin badan leh. So guri walba oo ilmo ay joogaan inay taalo aaday u fiican tahay. Caagan loogu talagalay ayaan ayadana kusoo shubaya.
Timirta faa'iidooyin badan ayay leedahay. Soo caruurta, hooyada uurka leh, dhammaan way u fiican tahay. Faa'iidooyinkeeda wax lasoo koobi karo maaha. Fitamiino badan ayaa ku jiro, waxyaabo badan oo jirkeena uu u baahan yahay ayaa ku jirta. So aaday u fiican tahay. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan meeshaan aan ku sameysto xawaajiyaal. Xawaajiga in muddo ah wuu iheenayaa. So inta badan waxaan isku daraa intaanoo shay, marmarka qaarna waxaan ka reebaa heelka, oo heelka bariiska kor uga daraa, marmarna waan ku shiidaa. So aad u caraf badan yahay markii aad qaabkan u sameysato. Aniga qaabkan ayaan u sameysanayaa. Sidoo kale inta aan dubayana saasaa u gedgedinayaa, waayo haddii aad saarto iska dayso, qaybta hoose kaa bislaanayso ama madow kaa noqonayso, inta korena waxaa waaye cadaankeeday ahaanee. So waa inaa saas iskugu qastaa inta uu karsamayo oo idil. Kadib markii aan saan u sameeyo, wax yar ayaan qaboojinayaa, kadibna waan shiidayaa. Waxaan ku shiidayaa qalaadada, qaybta waxyaabaha qalalan lagu shiido. So in muddo ayuu aheynayaa, 2 bil, 3 bil, saa aniga u isticmaalo ayay ku xiran tahay. Xawaajiga qofba qaab uu samaystaa. So waxaan arkay kuwa oo sajalka oo suuqa laga soo gado inay zaaid u carfeynin. So inta badan anaaba sameysto.
Intaas kadib waxaan rabaa inaan meeshaan aan ku sameeyo qado yar oo fudud oo ayada dhanba la dhahayo 5 minute. So ugu horeyn digsiga waxaan kusoo shubay saliidii, basashii, hilibkii, wixii oo idil ayaan kusoo shubay. Dhinaca kale bariis aan rabaa inaan kariyo. Bariiska waxaan la dhigi doonaa biyo. Marka biyaha lala dhigo aad u fududaana karintiisa. Sidoo kale aadna way u fiican tahay inaa marka hore biyo la dhigtid 30 daqiiqo, hal saac intii aad yacni jaanis haysid, laakiin aniga hadda waqti badan ma haynin, wax yar ayuu iila yaalay. So hilibkan ayaan bisleynayaa, waxaan kusoo daray biyo. Maanta waxyaabo badan xawaaji iyo waxaas dhan maku daraayay, bariis cad aa rabaa inaan ka dhigo.
Hilibka maadaama aana marka hore wax biyo kusoo karinin, xoogaa karis ayuu u baahan yahay. So asaga ayaan si fiican aan u bisleyn doonaa marka hore. So bariiska qaabab kala duwan oo badanaa loo sameeyaa, intiina badan waa taqaaniin.
Hadba waxay ku xiran tahay qaabka aad u rabtid. Hadda waxaan kusoo daray waxyaabihii carfaayey, heelkii iyo wixii dhan ayaan kusoo daray iyo qolfihii waxaasoo idil. So hadba waqtigaagay ku xiran tahay iyo saa aad u rabtid, inuu kala karis yahay, inuu baryaani yahay, inuu isku karis yahay, hadba design-ka aad rabtid waaye. So maanta waxayna waa 10 minute bes boosiis Allah. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Ilaahay inta haysata ha u barakeeyo. Qof kasta oo aan haysan Ilaahay ha siiyo, asagaa awood badan. Intaa wixii ka dambeeyo, hilibka hadda si fiican ayuu u bislaaday. Dhinaca kale meeshaan waxaa iigu karsamaya biyo. Biyahan waa biyihii aan bariisku biyen lahaa. Hilibkina waa kaasaa u bislaaday. Bariiska oo in muddaa biyo la yaalana waa kana, waan kusoo shubay. Soo in muddaa waa ii karsamayay, sidaanuu diyaar ku yahay. Bariis cad oo furfur ah oo aada u macaan, aada u qurux badan ayuu inoo noqday, maasha Allah. Ilaahay ha inoo barakeeyo. Intaa wixii ka dambeeyo waxaa la gaaray xilli galab ah. So waxaan rabaa inaan casho yar kasoo tuuro, maadaama aad qado yar oo simple aan kariyey. Ugu horeyn meeshaan sida caadiga ah waxaan kusoo shubay saliid. Kadib waxaan kusoo daray basal aan si yaryar usoo jaray. Basashii markii ay soo gaduudatay waxaan kusoo daray hilib aan biyo kusoo kariyey, waa hilib geel. Intaa kadib waxaan kusoo daray baradho aan si waaweyn usoo jarjaray. Intaan ayaan isku bisleynayaa. Muhiimadu waa inay baradhada ii bislaato maadaama uu hilibka bisil yahay. In muddo ay karsamayso kadib hadda diyaar ay noo tahay. Waan soo jijibiyey. Soo maraqa waxaan rabaa inuu ii noqdo maraq oo soor lagu cuno ama habeen walba routinekeena qaabkan maaha. Marmarka qaar casho yaroo fudud oo simple ah iska cunaa, alxamdulilah. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteena. Haddii aad horey noola joogtayna waad mahadsan tahay.